Idaacadda Raadiyo Wadaag waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa u diraya, maadaama ay muddo soo shaqeeyeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay, oo ay bulshada usoo adeegeen, soo shaqeeyeen. Waxaan ku dhiirigelinayaa inaan u hambaliyeeyo 100%.
Waa tahay, muddo 12 sano ayay idaacaddan jirtaa oo adeeg bulsho ama adeeg warbaahineed fulinaysaa. Marka maxaad kula dardaarmaysaa shaqaalaha iyo sidoo kale maamulka sare ee idaacadda?
Waxaan ku dardaarmayaa shaqaalaha iyo maamulka idaacadda, waxaan ku dardaarmayaa inay adeegii ay horey usii wadeen oo bulshada u hayeen Soomaaliyeed ay sii laba jibbaaraan, ay halkeeda kasii wadaan, culeyso badan oo ay la kulmi doonaanna ay u dhabar adeegaan oo u adkaystaan, maadaama dalka uu yahay dal oo hadda weli oo uu ku jiro kabasha dowladnimada uu ku jiro. Marka waxaan leeyahay hala adkaysto, waad mahadsan tihiin, bulshada usoo adeegteen, khayr badan ayaan rajaynayna insha Allahu. Idaacaddaas Wadaag waana idaacad aad iyo aad muddo intaan garanayay oo aan arkayay oo aan aad iyo aad ugu qanacsanaabay ahayd. Haddana waxaan leeyahay bulshada u adeega, shaqada halkiin kasii wada, ha caajisina ayaan leeyahay.